Bishii Diseembar 24-teeda 2002-dii, magaalada Modesto, California, dadkii waxay u diyaar garoobayeen Kirismaska ciideedii, balse qoyska Lucky Peterson waxay la kulmeen maalin argagax leh. Lucky oo ahayd 27 jir uur leh lama helin subaxaas. Ninkeeda Scott Peterson ayaa booliiska u sheegay inuu u baxay kalluumaysi, laakiin markii uu guriga kusoo laabtay xaaskiisa lama arkin. Baadhitaan dheer kadib, booliiska waxay ogaadeen Scott inuu lahaa xaas kale. Shaki weyn ayaa soo fulay booliiska. Ma isaga ayaa ka dambeeyey lumitaanka xaaskiisa? Dhowr bilood kadib, meydkii Lucky iyo ilmaheeda caloosheeda ku jira ayaa laga helay biyaha San Francisco, isku meel la mid ah halkii Scott oo u sheegay inuu kalluumaysi u jiray maalintii ay luntay. Kiiskan wuxuu noqday mid muran badan dhaliyey. Maxkamadiisana waxay ahayd mid dad badan daawanayeen si ay u ogaadaan Scott Peterson ma dembiile buu ahaa mise waa la dulmiyey. Yay ahayd Lucky Peterson? Lucky Peterson waxay ahayd gabar degan, farxad badan, jecel nolosha, waxayna sugaysay ilmaheeda curudka ah oo loogu magac daray Connor Peterson. Lucky waxay ku dhalatay magaalada Modesto, California. Waxay baratay cilmiga sayniska dhirta. Waxay la kulantay Scott Peterson sanadkii 1994-tii, waxayna isguursadeen 1997-dii. Guurkoodu wuxuu u muuqday mid degan oo jacayl ku dhisan, waxaana la ogaa in ay si weyn iskugu kalsoonaanayaan. Balse arrinta muranka dhalisay waxay ahayd Scott oo marar badan la arkay isagoo xaaskiisa ugu waramaya mustaqbal aan Lucky ku jirin. Maalintii ay dhuntay Lucky, Scott wuxuu sheegay in aroortii hore u diyaar garoobeysay ciiddii gaalada ee Kirismaska, balse markii uu guriga kusoo laabtay aysan joogin xaaskiisa. Eygeeda oo keli ayaa jooga guriga. Guriga wax isbedelo saasna kama muuqan. Scott wuxuu booliska u sheegay in Lucky banaanka u soo baxday, laakiin cidna ma arag iyadoo baxayso. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen guriga Peterson, waxayna heleen waxyaabo shaki dhalinaya. Scott wuxuu sheegay inuu kalluumaysi u baxay, balse markii la weydiiyey meesha saxda ah oo uu joogay, wuu iskhilaafay. Gurigooda lama jibin, lamana xadin, mana jirin wax muujinaya in xoog lagu soo galay. Eygii Lucky wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo keligii ah. Tani waxay keentay su'aalo: haddii ay Lucky baxday, maxaa guriga ku soo celiyey eyga? Baaritaanka booliiska wuxuu socday maalmo iyo toddobaadyo, balse wax raad ah oo cad ah lama helin. Cadeymo cusub: xiriirkii Scott ee qarsoonaa. Intii baaritaanka socday, booliiska waxay heleen xog la yaab leh. Scott wuxuu lahaa xaas kale. Haweeney la yidhaahdo Amber Frey ayaa la soo xiriirtay booliiska, waxayna sheegtay in xiriir ay la lahayd Scott. Scott wuxuu sheegay Amber in uu yahay nin aan guursan, xaaskiisa dhimatay, laakiin markaa ay Lucky nooleed. Amber waxay booliiska siisay codad oo Scott leeyahay, halkaasoo Scott oo si toosa ugu sheegayo been. Codadka laga duubo waxay muujinaya Scott oo xusay in ay joogo Baariis, laakiin dhab ahaantii wuxuu joogay gurigiisa. Scott oo sheegay in uu mar horba ka quustay xaaskiisa xil ay weli maqneyd. Tani waxay booliiska u xaqiijisay in Scott uu wax qarinayo. Meydkii oo la helay Abriil 13, 2003. Kalluumaysato maraysa xeebta San Francisco bay waxay heleen jidh bini'aadam. Meydka waxaa la helay isagoo si xun u burburay, madaxiisa iyo lugihiisana la waayey. Dhowr maalmood kadib, meyd kale ayaa laga helay meel u dhow. Waa ilmihii yaraa ee uurka ku lahayd. Dhakhaatiirta baaray meydka waxay sheegeen in jidhkeeda uu muddo dheer biyaha ku jiray, waxaana suurtagal ah in meydka laga xidhay miisaan si uu badda ugu qarsoomo. Goobta meydka laga helay waa isla goobtii Scott oo u sheegay inuu kalluumaysi u tagay maalintii Lucky dhuntay. Meydka la helay kadib, boolisku waxay raadiyeen Scott, waxayna heleen isagoo isku daya inuu baxsado, isagoo wata $15,000 oo lacag caddaan ah iyo baasboor been abuur ah ee timo bulka ah si uusan cidna u aqoonsan. Scott waxaa la xiray Abriil 18, 2003. Waxaa lagu eedeeyey dilka xaaskiisa iyo cunugeeda aan dhalan. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay qaadatay bilo, iyadoo Amber Frey markhaati ka ahayd xiriirka qarsoodi ahaa. Cadeymo badan la keenay, kuwaas oo muujinaya in Scott uu wax qarinayo. Dacwad oogayaasha sheegeen in Scott oo u doonayo in uu noloshiisa cusub la bilaabo Amber, sidaas darteedna uu dilay xaaskiisa. Maxkamaddii Noofembar 2004, Scott Peterson waxaa lagu xukumay dilka heerka koowaad ee xaaskiisa Lucky, dilka heerka labaad ee wiilkiisa aan dhalan, iyo xukunka xabsi daa'in ah aan cafis lahayn. Kiiska Lucky Peterson wuxuu noqday mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa kiisaska ugu caansanaa ee taariikhda Maraykanka. Dad badan waxay u arkaan Scott dambiile cad, halka qaar kalena ay sheegeen in cadeymo la'aan lagu xukumay. Su'aasha weyn waxay tahay: Scott Peterson ma dambiile buu ahaa mise waa la dulmiyey? Maxaad adiga u malaynaysaa, daawada? Fadlan hoos noogu soo qor ra'yigaada. Dhaxalka kiiskan. Qisada Lucky Peterson waxay saameyn weyn ku yeelatay bulshada Maraykanka, waxayna sababtay in la sameeyo sharci cusub oo la yiraahdo Lucky and Connor's Law, kaasoo dilkii qof uur leh oo ka dhigaya laba dembi oo kala duwan. Waa ilmihii iyo hooyadii. Waxaa laga sameeyey buugaag, filmaan iyo barnaamijyo documentary ah oo sharaxaya kiiskan iyo sidii nolosha dad badan u saameeyey.
Scott Peterson wuxuu weli ku jiraa xabsi, wuxuuna mar walba ku andacoodaa inuusan dembiile ahayn, laakiin dhammaan caddeymaha kiiska waxay tilmaamayaan inuu si qorshaysan u dilay xaaskiisa iyo ilmaheeda aan weli dhalan. Qisadani waxay tahay mid ka mid ah haddii ay waqti qaadato. Ha iloobin in like, share iyo subscribe saarto si aad sheekooyinka dambe ula socoto, daawade.